Meeshan aad aragtaan waa deegaanka Wareegsame ee degmada Bareeda. Waxaa laga cabanayaa ayax oo ka tegay dhashiisii. Deegaanka ayaa ayaxan wuxuu uga tegay dhal yaryar, dhashan oo daaqaysa dhirtii. Isla markiiba deegaanka oo dhan saameyn ku yeelatay. Dadka Wareegsame ayaa baaq u diray dowladda Puntland, ayagoo ka dalbaday in loo keeno dawooyin ay iskaga baaciyaan.
Ayaxtag Eelnareeb, annagoo ka cabanayna ayaxaas oo jooga degmada Bareeda. Ayaxaasuna uu yahay kii yaryaraa oo kii waaweynaa la gudbiyey, haddana kii yaryaraa aad u dhirtii xooluhu daaqayeen uu dhammeeyey, uuna baabiyey, halkaasuna uu joogo. Mar labaad dowladda iyo dadkaas dowladda noo ah inay sida dhaqsaha badan wax nooga qabtaan.
Waxaan leenahay ayax maalin kasta joogtu noo yahay, camal kasta ku leeyahay waa iska sideynay. Marka saasoo u aragtaan baa noo camal, maalin kasta waa erinaa, tan buu cunayaa, maalin kastana waa ka erinaa, wax la eri karana maaha.
Ka badan laga muujiyey baalka la yiraahdo ayax, maantana aan ka cabanayno mar labaad isagoo dhashiya. Waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland oo dhan, ilaa heer wasiir, ilaa heer madaxweyne, waana arkaysaan isagoo dhirta u daaqaayo, isagoo yaryara, isagoo waaweyn maxaa laga malaynayaa? Waa yaryarkii oo hadda dhasha weeye. Waxaan leenahay hanana ka soo gaaro, dhirtii buu baabi'iyey, qalab aan ku buufino ma leh, sun ma haysano midna toonna. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaadba inana ka soo gaaro oo qalab noo keeno, insha Allah bilah kariim.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Bareeda.